Alle naxariistii janno ah ka waraabiye nolosha saddex qof ayuu galaaftay shilkan gaadhiya habeennimadii xalay ka dhacay agagaarka galbeed ee kantaroolka degmada Dila. Shilkaasi oo ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen gaadiidka loo yaqaano bajaajta iyo sidoo kale gaadhi nuuciisu yahay Suzuki, halkaasina ay ka dhalatay dhimashada saddex qof oo isugu jira laba dumar iyo hal qof oo rag ah, halka dhaawac uu soo gaadhay dirawalkii isagu waday bajaajtaasi. Waxaana meydka marxuumiintaasi habeennimadii xalay lasoo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Si aanu arrintaasi faahfaahin dheeraad aanu uga helno, waxaanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama, balse waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan dhaawaca iyo dhimashada lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Taasi beddelkeeda waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shilkan iyo tirada ku dhimatay iyo dhaawaca ka soo gaadhayba taliyaha guud ee ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Awdal, Maxamed Nuur Qolombi.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay oo taariikhdu ahayd 23-kii bishii lixaad, abbaaro 9-kii fiidnimo ayuu shil ka dhacay degmada Dila. Waxaa halkaasi ku dhintay saddex qof, hal qofna uu ku dhaawacmay iyo khasaare gaadiidka ah. Shilkaa dadkii waxaa la keenay halka dhakhtarka, dhakhtarkay ku jiraan dhaawacii iyo dadkii meydkiiba halkaasay yaallaan. Waxaan halkan fariin uga darayaa darwalinta. Waxaan leeyahay, waxaan uga digayaa inay leydhka shitaan habeenkii. Baabuurtaasi xalay waxa ahaa bijaaj, waxay ahayd bilaa leydh bay ahayd. Waxaa sababay shilka, waxaa sababay waa leydh la'aanta. Marka waxaan digniin u dirayaa dhammaan gaadiidleydoo dhan inay habeenkii shitaan leydhka. Waxay kala ahaayeen gaadhi Suzukiya iyo bijaaj. Dadku dhintay iyo ama dhaawacmeen waxay saarnaayeen bijaajta. Saddex qof waxaa saarnaa, afar qof, saddexna way dhinteen, halkii darawalkiina waa dhaawac. Waxay kala ahaayeen laba dumara iyo laba raga oo mid dhintay midna dhaawac yahay. Ragga midna waa dhintay, midna waa dhaawac. Waxaan soo gaarsiinay cisbitaalka si degdeg xalay. Isla markiiba waxaa la keenay cisbitaalka, meydkiina waxaa la dhigay tallaagaday ku jiraan, dhaawaciina wuxuu yaalaa dhakhtarka weyn. Wixii intaa ka soo kordha waxaan ka soo sheegaynaa dib haddii alla yidhi.
Ugu dambayn, meydka marxuumiinta ayaa hadda loo qaaday degmada Dila, halkaasi oo lagu aasi doono isla maanta. Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.